Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dooneysaa inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee la filayo inuu dhowaan uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Kulan ay magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen wasiirada difaaca dalalka haatan ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ayaana sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay hordhigtay inay dooneyso inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee dhowaan la rajaynayo inuu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaana wasiirada difaaca ee dalalka Burundi, Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale Kenyaba waxay u bandhigtay inay dooneyso in ay markaasi ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee la filayo inuu dhowaan uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysay sidii ay ku heli lahayd amaba qayb ay ugu noqon lahayd howlgalka cusub ee la filayo inuu gudaha Soomaaliya ku bilowdo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi muddooyinkii ugu dambeeyey diideysa, taasoo ku sababaysay heshiiskii ay hore wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana Itoobiya waxay ku cadaadinaysaa inay ka laabato heshiiskan, hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaana dhagaha ka furaysatay dalabka dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ugu dambeyn bisha Novembar u qabatay inay heshiiskaasi ugu laabato, haddii ay markaasi ay ka laaban waysana aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee la filayo inuu dhowaan uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay markii uu soo gabagaboobo howlgalkan ATMIS in markaasi dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka wada baxayaan gudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale cirka isku sii shareerayay muddooyinkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya ayaana sidoo kale waxa ay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa sidii ay saameyn ay ugu yeelan lahayd howlgalka cusub ee la filayo inuu dhowaan uu ka bilowdo, iyadoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaadanaysay wadamada ay ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya wasiiradooda difaaca. Kulamadaas ayaana sidoo kale waxay ka soconayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, waxaana sidoo kale looga hadlayay arrimaha quseyda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda ka jirta gobolka. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.